Haddaannu nahay beeshii Ciise, waxaannu taabacsannahay ururada in la furo. Waxaannu doonaynaa Isaaq dambe inaanaan daba fadhiisan.
Kol haddii la yidhi wakhtigii baa dhacay, waxaanu kula bahoobi doonnaa haddaannu ururkii kula nahay ururada kale haatan jira.
Haddii laba degmo go'ayso, labada degmo ee go'aysa waa Ciriya Faysal. Labadaa degmo unbaa go'aya. Raggii afkaa yidhi degmooyinkii kale way iska joog, waayo degmahay xukumaama jira, labadooda magac unbaa go'aya iyaga.
Cuqaashan iyo waxgaradkani ka soo jeeda beesha Ciise ee degta galbeedka Somaliland oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxay taageereen in la furo urur siyaasadeedada Somaliland, waxaana ay fariin u direen xisbiyada mucaaridka ee Waddan iyo UCID, iyagoo noogu baaqay in aanay khalkhalgelin amniga Somaliland. Sidoo kale odayaashan iyo waxgaradkani ka soo jeeda beesha Ciise ayaa waxay sheegeen in dalkan Somaliland ay abaal fara badan ku leeyihiin, islamarkaana ay xaq u leeyihiin inay tartamaan. Odayaashan iyo waxgaradkan oo halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu ka hadlaynaa xaalad dalka maanta taaganyay. Nimanka xisbiyada orda waxaanu sheegayaa in waddanka loo wada simay, in xuquuq nin waliba xuquuq ku leeyahay. Dalkan nin dhib ka soo martay iyo nin dhisay unbaa wada jooga. Nin dhib ka soo martay iyo nin dhisay, nin walba wax buu ku leeyahay. Dadka wax kula baanu ka nahay, ayaanu ka mid nahay. Dadka ay dhibi ka soo martaanu ka mid nahay. Haddii lana sheegi waayona waanuuse sheegi, in badan baanu aamusnayna waanuuse sheegi. Haddii lana sheegi waayo, dadka ugu haddaanan mid iyo laba naga badnaan, dadka ay dhibta ka soo martaanu qayb weyn kana anagu. Nin dhisay iyo ninba dhib ka soo martay unbaa dalkan wada jooga. Mid waa taa weeye. Nimanka xisbiyada eele gobollaa kala gogo'ay iyo degmooyin baa kala gogo'ay iyo hebelow intaabaad leedahay, war dalka waa la wada leeyahay. Iminkana haatan haddii la yidhi waktigii baa dhacay, ururka Kulan waxaanu kula biiri doonaa oo aanu kula bahoobi doonaa ururada kale ee iminka jira umaanu kula bahoobi doonaa. Kol haddii la yidhi waktigii baa dhacay, waxaanu kula bahoobi doonaa haddaanu ururkii kula nahay ururada kale ee haatan jira mid ka mida ee aanu dan moodno ayaanu kula biiri doonaa. Ururada in la furana waanu taageersannahay.
Waxaan sheegaynaa horta duruufo badan oo beesha soo food saaray awgeed ayaa sababay inuu ururku u soo gudbi waayo wareegga labaad ee howlgalka. Iminkana waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay oo ku niyadsannahay inaannu ka qayb gallay sidii loo heli lahaa Somaliland loo midaysan yahay, annagoo taageersan furista ururada inaannu ka howlgallay, beeshayadana aan la soo tashannay, halka uu ka soo unkamayna ay ahayd Saylac iyo beeshayda tala badanna la soo samayn. Duruufo badan oo beesha soo food saaray awgeed waxaa dhacday, si aad maqasheen cid waliba u og tahay, dagaallada ka socda City iyo duruufo abaareed awgeed, annagoo ku mashquulsan in muddadii naga dhacday. Iminkana aad baan ugu qanacsannahay, waxaanan filayaa inaannu ka howlgallay sidaan ugu tartami lahayn urur siyaasadeed. Waxaana guul ah ururka aanu furray. Iminkii haatan waxaanu sheegaynaa dadka reer Somaliland iyo taageerayaasheediiba, hawshu way noo fiican tahay. Maantana waxaan isla garannay kolkaan la tashanay odayaashaydii iyo siyaasiyiinteedii in uu la midoobo ururku, isagoo beeshii codkii beeshiisa iyo kalsoonidiisa wata, ciddii kale uu dan moodo oo ula dhiilgareeyo ee uu dantiisa ka arko. Tii ururku wataas. Waxaan leenahay annagu haddaannu nahay siyaasiyiintii iyo odayaashii beesha Ciise, waxaannu taageersannahay in ay soo horrayso doorashada ururadu, ayaan taageero ku bixinayna. Taasaannu aaminsannahay kuna garab joognaa. Waxaan leenahay degmooyinka Somaliland sidiiba u shaqaynayaan, xukuumaddaana maamusho Madaxweyne Muuse Biixi uu madaxweynaha ka yahay. Haddii laba degmo go'ayso, labada degmo ee go'aysa waa Ciriya Faysal. Labadaa degmo unbaa go'aya. Raggii afkaa yidhi degmooyinkii kale way iska joog, waayo degmahay xukumaama jira, labadooda magac unbaa go'aya iyaga. Waddankuna waa sidiisii. Waxaannu aaminsannahay in amniga la ilaaliyo, doorashadaasina aan u diyaargaroono sidii ay u dhici lahayd doorashadii ururadu inay soo horayso.
Haddaannu nahay beeshii Ciise, ujeeddada halkaanu ka hadlaynaanu caddaynaynaa. Qodobka hore, waxaannu taabacsannahay ururada in la furo. Sababtaan u taabacaynanu sheegin, saddexda xisbi qaran waa reer Isaaq laydhaaho, dalka Somalilandna waa la wada leeyahay. Waxaannu doonaynaa Isaaq dambe inaanaan daba fadhiisan. Beelaha darafyada haddaan nahay, haddaannu galbeed nahay, waxaannu ka midaysannahay oo weliba gaar ahaan Ciise u nahay inaan urur furanno, ku midowno oo la midowno kii aan dan moodno.
Ujeeddadeedu waa intaa. Taxsbiyada waxaan leh, waar dalka waa la wada leeyahay, nabadgelyo darrana raalli kama nihin. Walaa mudaharaad baanaan rabin oon dadkayaga dhiig faraha loo gelinayn, walaa waxaanaan doonayn haddii eebeedakeeda leeyahay dagaal sokeeye kama midaysin. Waxaan cod dheer maanta ku hadlaynaa, haddaannu nahay beeshii Ciise, waxaan taabacsannahay wax xuquuqdii dalkana ku lahayd, aasaaskayguna urin la furto.
Waa Jamaal Cumar Tube.
Shampooga Doob Doob Doob, shampooga Doob baa u fiican.
Shaambodoobey kolla dahabey, dawadaadii Daahir loo arag, tima duugo kolla daato aan daryeel helin, ilayn Doobbaa u diyaaro. Daahir yaa Shamis dadkii wada raac, udgoon aan dhamin, dhalaal dahabey doobtu leedahay. Raadcadoonkii waan ku daalo, daraad galabaan darsin soo helay. Shaambodoobey kolla dahabey, dawabadaney, ma dalkaa taali.
Timaha doobaad ku maydho, degdeg buu soo baxshaa, daryeelkoogu dhaqaa, dibna kaagama jabaan. Shampooga Doob Doob Doob, shampooga Doob Doob Doob, shampooga Doob baa u fiican. Timaha doobaad ku maydhaa, sidii dahabkow dhalaali, sidii dayaxa u nuuri, quruxda bilicdooda daawo. Shampooga Doob Doob Doob, shampooga.
Shirkadda Borodima oo ku caanbaxday daryeelka jidhka waxay idinku bushaaraynaysaa oo ay ogeysiinaysaa dhammaanba bulshaweynta Soomaaliyeed inaad ka heli kartaan shaambooga Doob oo ka kooban shaamboo toxob, shaamboo beed, shaamboo argan, shaamboo allamuun iyo karite. Waxaad ka heli kartaa dhammaanba subarmarketyada iyo bakhaarada magaalada Hargeysa iyo gebi ahaanba gobollada Somaliland. Waxaad kaloo ka heli kartaa Jabuuti iyo Muqdisho. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteen waa Borodima.
Doob Doob Doob, shampooga Doob Doob Doob, shampooga Doob baa u fiican.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.